Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo akhbaar degdega oo haddana soo gaadhay. Runtii waxaan idin wadaa warar badan oo farxad miidhan ah. Cadowgii iyagiibaa maanta isku jabay. Labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan. Waxaa dagaal qadhaadh uu ka socdaa tuulada Isku Dar la yidhaahdo, waxa uuna u dhexeeyaa ciidamo uu soo diray keligii taliya Muuse Biixi iyo jabhaddii ku sugnayd buurta Gacan Libaax. Ugu dambeyn fooda ayaa laysdaray. Warar xasaasiya ayaan idinka haya. Dhinaca kale waxaan idin wadaa muuqaal aan rabo inaan idinla wadaago ciidamo ka tirsan beesha Garxajis oo ku sugnaa Gooja Cadde oo ka kolonyeesta. Maalmahan waxaad tirahdaan dagaal ma dhicin, muxuu u dhici waayey? Ma ciidan baa jooga meesha? Waa ciidan kala yaacay. Dhinaca kale waxaan idin wadaa guushii u horeysay oo u soo hoyata dowlad goboleedka Khaatumo. Dowladda Talyaaniga ayaa si toosa oo direct ah waxay ugu soo dirtay diyaarad sida qalab iyo dawooyin caafimaad iyo taakulooyin fara badan. Waa markii u horeysay oo beesha caalamku ay si toosa ula macaamilaan dowladda Khaatumo. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmahanba safar shaqo ku maqnaa dalka ama wadanka Zambiya oo ugu dambeyn kusoo laabtay dalka. Waxa uuna ka soo degay garoonka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Intaynaan u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, dhinacsi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddaad nala joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Intaanan u gudagelin jabka maleeshiyaadkii ama cadowgii oo madaxa isla galay, haddii aan ku horeeyo, waa markii u horeysay oo maamul goboleedka Khaatumo ay si toosa ula macaamilaan beesha caalamka. Dowladda Talyaaniga oo aynu naqaano inay tahay dowlad awood weyn, Ilaahay ayaa awood weyn, hase ahaatee ay tahay dowladaha ugu tunka waaweyn dowladaha caalamka, ayaa waxay diyaarad khaasa oo reer Khaatumo keli ah u soo dirtay. Diyaaraddaas oo siday qalab iyo deeq iyo alaabooyin kale oo fara badan oo ay ku caawinayaan ama ay ku garab istaagayaan shacabweynaha reer Khaatumo. Sida idinka muuqato sawirada, runtii qalabkaas iyo taakulaynta fara badani waxay ka timi dowladda Talyaaniga. Hase ahaatee isla markiiba waxaa si toosa loogu wareejiyey, lagamaba saarinba garoonka alaabta, isla markiiba diyaarad toosa ayaa lagu wareejiyey. Insha Allahu ilaa maanta ayaa waxay soo gaadhaysaa ama ay ka soo degaysaa garoonka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii tani waxay ku tusinaysaa in maanta Khaatumo ay horey u socotay, aysan cidna u baahneen, hore ayay u dhaqaaqday. Haddaynu kaga nimaadno halkaas, aynu u soo noqonno nimankii cadowga arxanlaawayaasha maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa fooda iskula jira. Dhexdoodii ayay ka dhex bilaamatay. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan. Iyagiibaa hadda iska dhex arkay. Waxaa mar dhaweeta ka bilowmay dagaal aad iyo aada u qadhaadh tuulada la yidhaahdo Isku Dar, kadib markii uu soo gaadhay barasaabka Saaxil oo wata ciidan, waxaana soo diray keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn jabhaddii markii ay ka war heshay ayay iyaguna maxay sugayaan dee, intaan lagu imaan waa ka hortag, ayay iyaguna weerar ku soo qaadeen. Dagaalku ilaaya hadda wuu socdaa, inkastoo ay goosgoos tahay xabaddu, laakiinse waxaa naloo xaqiijiyey in badhasaabka Saaxil uu go'doon ku yahay gudaha Isku Dar. Hase ahaatee xaaladdu ilaa iyo hadda way qasan tahay, mana istaagin dagaal. Dhinaca kale waxaa naloo xaqiijiyey gaadhi tignika ah oo ka mid ahaa ciidankii uu watay badhasaabka Saaxil ayaa ka goostay, waxa uuna ku biiray jabhadda Gacan Libaax ama jabhadda Garxajis. Insha Allahu wixii warara ee halkaas khasaaro naf iyo dhaawac iyo maalba leh ee ka soo kordhay cadowga waan idinla soo socodsiin doonaa. Dhinaca kale ciidamo ka tirsan beesha Garxajis oo ku sugnaa Gooja Cadde ayaa ka huleelay kana kolonyeystay. Intaynaan sii falanqayn oo aynaan buudka la dulmarin, muuqaalka aynu wada daawano.
Barnaamijkii Gooja Caddana wuu iska soo afjarmay. Mar haddii Garxajisba ay Gacan Libaax iyo Baashi isku aruursadeen, dee Gooja Cadda la joogi maayo. Inamadu caawa way ka kolonyaysanayaan. Bulshada caalamkana maanta war baa laga sugayaa.
Runtii muuqaalkan aad u jeedaan ma aha ciidamo uu soo diray keligii taliye Muuse Biixi, ee waa ciidamo ku sugnaa godka Gooja Cadde. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay ka baxaan, waa kuwa sii kolonyeyste. Marar fara badan ayaan idiin sheegay in khilaaf aad iyo aad u weyni uu ka dhex jiro gudaha Gooja Cadde, xaaladuna ay cakiran tahay, laba daran mid doorana ay taagan yihiin. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno Garaad Jaamac Garaad Cali Xabiibulmalaayiin iyo wafdi uu hogaaminayo, uu ka mid yahay Garaad Mukhtaar iyo qaybo ka mid ah guddidii hore ee 33-ka ahaa oo haddana ku jira baarlamaanka hadda la doortay, ayaa maanta waxa ay ka soo degeen gedida dayuuradaha caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii safarkii ay ku maqnaayeen dalka Zambiya ama wadanka Zambiya si sharaf iyo karaamo leh ayuu ugu soo dhammaaday. Waxaa bogaadin mudan oo in la bogaadiye mudan shacabweynaha ama ganacsatada ama dadweynaha Hiil Harti ee ku nool dalka Zambiya. Runtii sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin, si weyn oo mug iyo muusaan leh ayay u soo dhoweeyeen garaadada. Runtii shirar badan ayaa ka dhacay halkaas dalka Zambiya, haddii ay tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay shacabka iyo haddii ay tahay dowladda Zambiyaba. Ugu dambeyn, isku soo wada duubo, safarkii Garaad Jaamac Garaad Ali iyo wafdigiisu waxa uu kusoo dhammaaday guul. Guushaana waxaa iska leh oo loo tirinayaa shacabweynaha Hiil Harti ama ganacsatada ama tujaarta Hiil Harti ee ku sugan dalka Zambiya. Haddaad ila soo gaadha ilaa dhammaadka, maxaa sugaysaa? Fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Waxaynu ku taagannahay wadadii aynu 20,000 aynu ku gaadhi lahayn. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.